Daawadayaal, kusoo dhawaada Mulraaci Canab iyo wareejintii Cawo, qisadii murugada laheyd qeybteedii shanaad. Dabcan qeybtii afraad waxa ay noo mareysay Baydan oo lagu wareejiyay Cawo yar, kadibna markaasi u qaaday cadaawadii hooyadeedii u qabtay. Baydan sidii loo keenay Cawo inay daryeesho oo ay ula dhaqanto oo ay gabadheeda oo kale ay ka dhigto, ulama aysan dhaqmin, umana aysan korin sidii loogu talagalay, ee xiqdi iyo xaasidnimo iyo weliba ogtoon kusoo kacda oo markaas ay xasuusato hooyadii Cawo ee quruxda badneed, dhabanka dhalaalaa laheyd ee ninkeedu uu ka raacay ayay markaasi ka dhex aragtaa. Kadib waxay sameysaa gabadheeda Sucaado bay marka hore naaska ku doodaa. Marka ay labada naas siiso oo ay ka dherigto oo ay tiraahdo ay soo tufto ayay dhigtaa. Markaas bay naaskii oo maran ama horaadkii oo maran, sidaad u taqaanidba afkan xawaha, abay qabataa. Markaasay Cawo yar ku doodaa. Markay u dooda kabacdi ayay soo xasuusataa haddana dhigaalkii iyo quruxdii Canab, waa Cawo hooyadeeda. Markaas bay ku ciijisaa oo cunugta yar iyadoo markaasi ooyneysa naaska tuftaa, maaday baahan tahay, sidoo kaleetana aysan haysan si qurux badan, cunug caanihii laga dhameeyay ay tahay. Markay caanaha naaska ku oydo oo ay cabaadkeedu bato, markaas baa xoolaha looga keena caano cabitaan loo siiyo si markaasi u cabto. Kabacdina waxa ay sameysaa intay caanaha u qasto gabadheeda yar siiso oo basaasada ugu shubto bay siisaa. Kadibna Cawo yar ayaa caanaha baraxba looga dhigaa. Looma koriyo sida hooyo cunugeeda u kori lahayd, loomana koriyo sidii qof arxan leh oo u daryeeli lahaa cunug yar oo rajo ah ee loo keeno. Sidoo kaleeto Baydan waxay sameysay gabadheeda Sucaada waxay usoo gaday sareer la eg oo marba firaashka laga bedelo, halka Cawayarna calalo iyo maryiir inta la jeexjeexa la isku kabkabo, halkaasi juwaan looga tolay, halkaasi lagu tuuray. Ma haysato duruuf iyo daryeel hooyo, mana haysato daryeel walaal oo qofka weyn oo walaasheeda oo xanaaneysa ma jirto. Waxay u muuqataa qof xanuunsan, maxaa yeelay waa cunug aan wax nafaqa aan haysanin. Sidoo kaleetana shubanka iyo mataga kala wareysa maadii la siiyo marna caano baraxa, marna la siiyo naas celyo ah oo waxay nafaqa ku jiraba laga soo dhamaystay. Markastoo ay rogto oo baahida ilkaha ay ku ooyeyso, qanjaruufo ayay dhakab kala tiraahdaa. Kabacdina ooyin halkaas ayay ka bilowdaa Cawo yar. Korkaas bay Baydana caaga korkiisa intay qabato waxay u gogashaa meeshay ugu talagashay ee falkada ah. Xitaa biyaha dhammaadka ah fuustada waxa ay sameysay inay qaadatay caagadaha 3 litar qaadka ah bay gabadheeda u rusheysaa, maadaa biyuhu halkaasi xilligaas ay ku yaraayeen, ceelna looga keenayay dameer fuustada loosoo buuxinayay oo muddo halkaasi ay ku noolaayeen. Waxay qabataa caagaa yar bay qabataa, rusheysaa, biyaha ku shubtaa, qabow ayagoo ah aybay ku horqisaa, caanahana ugu qastaa gabadheeda. Xilliga la gaaro Cawayarna fuustada ayay uga soo qaadaa biyaha kulayl ah, kabacdina caanaha ayay ugu qastaa oo ay ku siisaa. Adigoo hadalkii oo kooban, uma daryeesho sida gabadheeda oo kale, uma koolkooliso sida gabadheeda oo kale, uma nuujiso sida gabadheeda oo kale, ulama qosasho sida gabadheeda oo kale, uma caafimaad qabta sida gabadheeda oo kaleeto. Uma tixgeliso oo looma qaado heesaha, hoobeynta, koolkoolinta, korusiinta, qaadqaadashada, boodboodista cunuga yar ee hooyadiisa ay ula dhaqanto. Baydan gabadheeda waxay mar walba usoo iibisaa dhar ka duwan kana qurxoon kii horeeto, halka Cawayarna dharka ay Sucaada ka baxda loo geliyo oo way hore dhammaaday. Waxayna dharka kuga dhigtaa hadba calalka ay markaasi Sucaada ka baxdo, Cawana halba marada ay ka qurxoon tahay ayaa loo qaadaa. Iska badaa ay calalka loo gelinaye, sariirteeda fresh ka saaran marba waa laga bedelaa. Habeen walba mid noocawda ku dhacday oo fresh ah ayaa loo dhigaa, halka Sucaada yarna ay ku seexato sariir laag iska daaya in loosoo gada ama joodare waxay ku seexataa falko. Falka haddii aan idin sharaxo, waa wax caw ka sameysan ama caws ka sameysan, Ee dadkii hore ay isticmaali jireen. Nadaafadu ma jirto oo nolol xumada ka muuqata Cawa dariska ayaa yaaba. Socodku waa uu dhibaa maaday tahay cunug markaasi halkii sana meelahaasi ku jirta. Habeenkii markii la gaaro oo banaanka ayay seexisaa. Markuu dabeeshu ay soo dhacdo oo dhaxantu ay timaadana, inta ay soo qaada gabadheeda ayay waxay siirtaa sariirta, halka Cawo yarna falkada loo soo jiido ee qolka jiingada ah iridkiisa loo dhigo. Xilligaas kabacdina markii ay caruurtu soo kacayaan ayay feeraha uga sii istaagaan. Ooyinteeda iyo baroorteeda ayaa iska badata. Xilliga ay baahato ama ay xanuunsantay isku ooynayso ma jirto qof daryeesha oo Cawo ka naxda. Siday iskaga ooynayso markay feera bururta ayay iska aamustaa, halka Sucaado haddii afka ay kala furtaba Baydan orod isku soo xaabinayso oo koolkoolinayso, boodbootinayso, siinayso daryeelkii hooyanimo. Timaha Sucaad si joogto ah baa looga shaleeyaa, looga daryeelaa, loogu subkaa, loogu dhaashtaa, loogu feereeyaa, marba loo tidcaa, marba dhinac laga maraa, dhashaan laga dhigaa gabar hooyadeed haysato. Halka Cawana loo fiiriyo lagamaba iska dhaaf in la fiiriyo ama la feereeyo eh. Injirta iyo dhiqlaha ayaa ka buuxa. Goosheeda iyo calalkeeda uskuga qofkii soo agmara ayaa ka carara. Cunugaa yar markii ay saxarooto ma jirto qof saxarada ka dhaqa ama ka daryeela. Muuflaha ayaa sidaasi ugu dul weereeya. Markaa Sucaado sidoo kaleetana ay dhibaato soo gaarto ama ay saxarooto, isla markiiba saabuunta shaambada ayaa la qaadaa oo waa laga dhaqaa, marada ay sidatana hore ayaa looga bedelaa oo waxaa laga dhigaa qof fresh ah. Halka Cawo burugta, diifka, tixriga, injirta iyo xanuunkuba uu dheeryahay. Haddii ay isku kaadiso ama isku saxarooto, qanjuruufada jugta aan qofna aragba waa lagu nadiifiyaa, oo intaa la nadiifinaya xitaa asxaan looma sameeye eh qanjuruufta ayaa lagu soo dejiyaa, alla kaa goy ayaa loogu daraa. Adiga waa cunug hooyadiis aan haysanin amaba qof daryeela. Dhibaatada iyo damqashada ma jiro qof markaasi ka dulqaada ama la qaybsada. Nadaafad iska dhaaf in dharka laga bedelo eh tixriga iyo muuflaha ayayba ku seexataa. Waa iska habaro, aabaheedna meel dheer ka jiro, ma jiro qof kale oo ka naxa. Dariskuna halka ayay ka daawadaan oo waaba cida iyo ceersila. La soco qaybta lixaad.